Marka la joogo gudaha Somaliland ama guud ahaan geyga Soomaalida oo dhan, in calaamadahan oo kale lagu arkaa aad iyo aad bay u adag tahay, sababtoo maba aha wax dhaqanka bulshada ku jira. Calaamadan iminka idiin muuqataa waa calaamadda loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Goor dhoweyd anigoo dhex maraya, iyadoo saacaddu ay iminka tahay 10kii habeennimo, hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaan ku arkay baarkin loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama cuuriyaamiintaan u naqaano ee aan laxaadka jidhkoogu aanu dhammayska tirnayn. Dadkaasi adduunyada marka la joogo si gaara loo ixtiraamaa. Basaska haddii ay korayaan, haddii ay baabuur wataan, baarkinna gaara ayaa loo sameeyaa, sida midkan waddankeenna aadka ugu yar ee aan ku arkay markii ugu horreysay noloshayda gudaha Somaliland, baarkin loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa xusid mudan in dadkaasi laga dhaafo lacagaha marka baarkinada adduunyada istaagsan yihiin oo kale ama calaamado gaara loogu sameeyo. Haddii qof markaa aan isagu curyaan ahayn uu istaago baarkinka loogu talagalay dadkaasi, waa la ganaaxa oo lacag baa isaga dib looga qaadaa. Sidoo kale ganacsiyada kale ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaan ku dhiirigelinaynaa inay goobahan oo kale sameeyaan, islamarkaana dadkaasi mas-uuliyad gaara iska saaraan oo ay u fudaydiyaan goobaha, xitaa dhismayaasha, in goobo baabuurtoodu ay fuuli karaan, islamarkaana ay goobaha ganacsi si yaroo fudud ay ku soo gaari karaan. Xarumaha dowladda sida cisbitaalada, iskuullada, goobaha muhiimka ah, in dhammaantood loo sameeyo goobahaasina aad iyo aad baan ugu talinaynaa, maadaama oo naafanimadu ay tahay wax lagu biiro oo qofku isagoo caafimaad qaba uu ku biiri karo daqiiqado, saacado iyo maalmo gudahood.